Tixriga waa socda. Waak waak waak.
Xoqista marka waqtiga ama taariikhdeedaba la xoqi kara baastada. Ma ii xoqmaysaa? Si fiican u fiiri. Tan waxaa loo isticmaalaa dadka ku jira miisaan dhimista. Tanna waa baastada gaagaaban, tanna waa baastada dheerdheer. Saddexdooduba xitaa waxaan isticmaalaa tiish, biyo ayaan ku shubaa si aan uun u tirtiro taariikhda xilliga ay dhacayso iyo xilliga ay soo baxday. Laakiin waa la iga diiday, wax xoqmaayo oo tirmaayo ma lahan. Si fiican u fiiri, iima tirmi doonto. Anigu qudheyda dadka baastada jeclaa ka mid ahay, inkastoo ay leedahay faad badan, haddana waa wax macaan badan, dadkoo dhanna way jecel yihiin. Ma raba inaan dadka ka hor istaaga, laakiin waxaan rabaa dadkayga inay helaan raashiin nadiif ah oo ay la xisaabtamaan ganacsatada Soomaaliyeed ee dhiig miiratada ah.
Hadda waa dhammayn la fiiriyaa. Burkiinoo qalal mujida ya mujida saas ya ay fiiri mujida.
Wiilka dhalinyarada wuxuu noo sharaxaa markii qoyska ay isku diyaariyeen qasidda burka, ayuu yidhi bal muuqaalka maalmahan wareegaya aan tijaabiyo ka hor inta aadan qasini ii keena burka. Shabaq yar ayuu ku daadsaday, malaha tixri ayaa dhex socdo. Iska daa waxyaabihii qashinka iyo burka ama bariiska iyo baastada dheedkooda dhacay, iska daa, tixri aa dhex socdo. Been kama sheegeeno, muuqaalkan Muqdisho ka yimid. Wiilka dhalinyarada ee soo dirayna codkiis waad maqlaysaan. Isaga keligiis miyaamay muuqaalkan kale.
Walaalow Sakariyo, anaga waa sumeysanahnay. Dowlad meeshaan oo wax kantarooleysa ma jirto. Wixii dhacay baa marna jawaanadana looga bedelaa marna.
Hooyo Soomaaliyeed oo joogta magaalada Muqdisho ayaa ila wadaagtay baastadan. Fiiri gudaheeda, marka zoom aan kuu dhihi doonaa. Maxaa dhex soconaya? Fiiri maxaa dhex soconaya halkan aad u jeedaa, waa bahalo. Waa waxa aan rabo marka inay dadkayga ka xuroobaan. Haddii ganacsatadu warbaahinta qaar ay u adeegsadaan inay aamusiyaan, anigu waa diiday inaan aamuso. 2026 waxaa rabaa dadkayga nadiif inay ka noqdaan cuntada dhacdayba iyo daawadaba. Baastadan fiiri, baastadan waxaa liiga soo diray dalka UK. Ma xoqmaysaa? May, ma xoqmayso. Si fiican u fiiri. Anigana lugteedan ku baxay, waxaan tagay dukaanka ugu weyn ee ku yaalla waddankan. Waxaan isku dayay inaan ogaado oo baaritaan u sii galaba xoqista marka waqtiga ama taariikhdeedaba la xoqi kara baastada. Ma ii xoqmaysaa? Si fiican u fiiri. Tan waxaa loo isticmaalaa dadka ku jira miisaan dhimista. Tanna waa baastada gaagaaban, tanna waa baastada dheerdheer. Saddexdooduba xitaa waxaan isticmaalaa tiish, biyo ayaan ku shubaa si aan uun u tirtiro taariikhda xilliga ay dhacayso iyo xilliga ay soo baxday. Laakiin waa la iga diiday, wax xoqmaayo oo tirmaayo ma lahan. Si fiican u fiiri, iima tirmi doonto. Anigu qudheyda dadka baastada jeclaa ka mid ahay, inkastoo ay leedahay faad badan, haddana waa wax macaan badan, dadkoo dhanna way jecel yihiin. Ma raba inaan dadka ka hor istaaga, laakiin waxaan rabaa dadkayga inay helaan raashiin nadiif ah oo ay la xisaabtamaan ganacsatada Soomaaliyeed ee dhiig miiratada ah. Wasaaradda Maaliyadda, kooxda fayadhowrka, booliska iyo nabad sugidda ee laboorka Aadan Cadde oo ishii waddanka oo dhan ah, waxaan ku hayaa kala tuursi lacaga lagu kala tuuranayo kooxa isbitaalla ka shaqeeyo daawooyin u yimid iyo koox kale oo ka ganacsata daawooyinka oo ku sugan suuqa Bakaaraha, iyadoo markaa lagu wada hadlayo ee la heshiinayo, iyadoo warqadihii caddeynta lacagaha lagu kala tuurtay, daawadii oo dhacsan iyo taariikhda xilliga waddanka ay soo gashay. Intaasba waan hayaa, iyana wuxuu noqon doonaa barnaamijkeena xigo. Maxaa ka soconaya waddankeena marka? Ganacsatadu maxaad u weysay hal nin oo ganacsado ah oo yimid warbaahinta sheegayna waxan warkan la sheegaya inuu waxba ka jirin waddanka, waxa la keenayna ay yihiin wax fiican? Maxaan u weynay ganacsado waddankeena ka shaqaysto inuu warbaahinta soo hor istaago, inkiro, beeniyo tixrigan baasada ku dhex socda aad ujeedid iyo burkan magaalada Muqdisho lagu dhex cunaya aad ujeedaan? Sababtoo ah weli waxay ku jiraan tuuganimo, weli waxay ku jiraan baabi'inta bulshadeena.
Kaaga daran, habeen ka hor cod halkan aan ku isticmaalay nin wadaad ahaa, waxaa lii sheegay inuu geeriyooday, weliba xanuunkii cunadii iyo daawadii dhacday dhibaatadii ka soo gaartay ayuu dalka Hindiya maalmo la jiifay, waa uu geeriyooday. Saaxiibadiina kansar ayay u geeriyoodeen. Waa taa waxa aan doonaya marka inaan ka hortago oo aan bulshadeeda u iftiimiyo. Waxaan kaa codsanaa inaad dagaalka igala qayb qaadatid, muuqaalkan aad la wadaagtid saaxiibadaada kale oo aad bulshadaada badbaadsatid. Haddii aad Soomaali tahay, gobol kasta oo Soomaaliya ka tirsan ayay arrintan gaaraysaa. Waxaan rabaa inaad igala qayb qaadatid oo aadan noqonin qof markaa in adeerkii oo ganacsada tuuga u heliyo kumanaan qof isaga uu sumeynaya. Muuqaalka qaba, igala qayb qaado. Mahadsanideen.